الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين، إلى آخر الآية. Aayadda 135 min suurati Nisaa ka mid ah ayaa darsigeenu ka bilaabanaya. Alla wuxu uhi: yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu iimaanka lahaayow, kuunuu waxaad ahaataan qawaamiina kuwa u taagnaan badan, bilqisti cadaaladda u taagnaan badan, shuhadaa'a noqda kuwa markhaatiya, lilaahi Ilaahay dartiis u markhaati ah, walow calaa anfusikum, walow kaanat ishahaada, saasay ka dhigan tahay, markhaatigu haba ahaado, calaa anfusikum naftiina inaad ku marakacdaane, aw ilwaalidayni ama labada waalidba aad ku marakacdaan, iyo walaqrabiina iyo qaraabadiina eh. In yakun hadduu yahay kan lagu markhaati kacayaa haniyaa mid hanti haystoo la rajaynayo, aw faqiiraa ama mid baahanoo loo baqayo, faallaahu alla ayaa awlaa ka mudnaansha badan bihimaa labadaba. Ee falaa tattabicuuha raacina alhawaa hawaha raacina, an tacdiluu lianlaa tacdiluu saydaan u cadaalad samaynin markaas. Wain talwuu haddaad leexisaan oo aad beddeshaan markhaatigii, aw tucriduu ama aad kaba jeedsataan ood qarisaan, fa ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan khabiiraa mid gun og buu ahaaday. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu iimaanka lahaayow, aaminuu rumeeya, billaahi Ilaahay rumeeya, iyo wa rasuulihi rasuulkiisa, iyo walkitaabi kitaabkii rumeeya, alladii kitaabkaasoo nazala au ku soo daadejiyey calaa rasuulihi rasuulkiisa Nebi Maxamed ah, iyo walkitaabi kutubtii rumeeya, alladii kitaabkaasoo anzala uu soo dejiyey min qablu hadda ka hor, waa kutubtii hore o dhan. Waman yakfur qofka gaalooba, billaahi alla ku gaalooba, iyo wa malaa'ikatihi malaa'igtiisa, iyo wa kutubihi kutubtiisa, iyo wa rusulihi rusushiisa, iyo walyowmi alaakhiri maalinta dambe, faqad dalla xaqiiqa ahaankaasi waa lumay, dalaalan lumitaan, baciida fog. Waxaa layna faray kunuu qawaamiina bilqisti. Qisdigu waa cadaaladda. Markaa waxaad noqotaan kuwa cadaaladda u taagan oo weliba u taagnaan badan. Macnaha waxay ka dhigan tahay mar walboo qadiyadi ku soo marto qof cadaalad u taagan noqo. Waxaad noqotaan shuhadaaa lilaah kuwa Ilaahay dartii u markhaati kaca, oo waxay la mid tahay wa aqiimu shahaadata lilaah, markhaatiga waxaad u furtaan Ilaahay dartiis idinkoo wejiga Ilaahay ku doonaya. Oo dee markhaatiga lama ogola qofku inuu bedel ku qaato oo wax ku qaato lama ogola. Waa waxyaalaha loo sameeyo lil ixsaan, samafalka loo sameeyo wey. Qof baa qof xaq ku leh, adiguna markhaati baad u tahay, oo qofkaas inuu qofkaa xaqa ku leeyahay waad og tahay. Inaad xaqaas caddaysid in hebel hebel xaqaa ku leeyahay waa ixsaan, waa samafal. Qof baa dhibaato geystay, qofkaasi inuu dhibaatadaa geystay inaad ka markhaati kacdid waa ixsaan iyo samafal weyn. Ixsaankaa iyo samafalkaa Ilaahay dartii baa loo sameeyaaye bedel laguma qaato. Waxaad noqotaan shuhadaaa lilaahi wa aqiimu shahaadata lilaahi. Gudashada la gudanayaa waa inuu dar Ilaahay noqdo oo aan wax bedel iyo ciwada lagu raadinahayn. Walow calaa anfusikum, walow kaanat ishahaada, markhaatigaasi haba ahaado calaa anfusikum aw ilwaalidayni waalaqrabiin.
Cidda lagu markhaati kacayo ee xaqa lagu dul sugayo naftaadaba ha ahaato. Naftaada haddii xaq lagu yeesho, caddeeya oo ka markhaati kac, waa inaad qiratid weeye. Yacni cadaaladdu saasay ku jirtaa. Qisdigiiyo cadaaladda laydin faraya waxaa ka mid ah, adiga haddii xuquuq lagugu leeyahay, xuquuqdaa waa inaad ka marakacdid oo caddaysid weeyaan. Oo iqraarka qofku waxa uu qirtaay waxaaba la dhahaa waa aqwa aladilla, wax la daliishado oo qofka lagu xukumo midka ugu xooga badan weeye. Qofku hadduu asagu qirto oo yidhahda dembigaas anaa galay, waxaa anaa laygu leeyahay, hebel xaqiisa anuu igu maqan yahay, waa aqwa aladilla, wax la daliishado oo wax lagu xukumo midka ugu xooga badan weeye. Marka xataa hadday naftiina timaado inaad wax ku caddaysaan, waa inaad ku caddayso, liannahu haddaad adduunka ku caddaynin oo adduunka aad xaqa iskaga reebin, aakhiru kaaga horeeya. Maalin aad tamar daran tahay oo waxba aad qaban karin ayuu kaaga horeeya. Awil waalidayni walaqrabiin, cidda lagu markhaati kacayaa qof waalidkaa ka mida, labadii waalid mid ka mida ama qaraabadaadu qof ka midaba ha ahaadee. Oo waalidkaa hadduu dad dembi ka galo, isla markaana aada og tahay inuu dembigaa galay, dee waad ka marakacaysaa. Xataa naf au dilay oo keenaysa in loo qisaasaba ha ahaatee. Oo hadduu waalidkaa maalan, laa qadar allaahu, au qof dilay ama xoolo aadama au qaatay ama wax uun xaq ah lagu leeyahay, waad ka markhaati kacaysaayoo waad sheegaysaa annahu alqaatil, inuu qofkaan isagu dilay. Wuu sheegayaa inuu maaragtay xoolahan isagu qaatay, wuu sheegayaa xaqa noocaasa in lagu leeyahay, daynta noocaasa in lagu leeyahay, wuu ka markhaati kacay. Awil waalidayn, labada waalidba ha ahaadaan, iyo wal aqrabiina, iyo qof qaraabanima kaala dhaxayso. Dee haddii labadii waalid la yidhi, qaraabadii kalena waa min baabi awlaa wey. Waalidiintu waa dadkii ugu dhowaa wey. Marka waxaa a'immadu ka hadlaan labada waalid xaqii lagu lahaa qofku wuu ka markhaati kacaya, laakiin xaqii ay lahaayeen ma ka markhaati kici karaa? Oo waalidkaaga oo cid xaq ku sheeganaya markhaati ma lagaa dhigaya adiga? Oo intaad timaadid ma odhanaysaa waalidkay inuu hebel xaq ku leeyahay anaa markhaati ka ah? A'imo badan baa diidana, waxay leeyihiin maya ee u markhaati kici maayo, ayadoo laga cabsanayo dee ilmuhu inta badan waxa waalidkiis faa'iido iyo xaqa waalidkii soo gala asna waxbuu ku leeyahay. Markaa waxay leeyihiin a'immadaasi, marka uu ku markhaati kacayo in xaq lagu leeyahay waa la aqbalaya, laakiin marka uu yidhaahdo waalidkaybaa xaq leh, lama aqbalayo. Saaxiibu manfaco weeye, qof manfaco meesha ku haysto oo looga shakisan yahay weeyaan. In yakun ganiyan aw faqiiran faallaahu awlaa bihima. In yakun, hadduu yahay kan lagu markhaati furayaay, haniya, qof qaniya hadduu yahay, aw faqiiran, ama qof faqiira aw yahay, faallaahu, Ilaahayga dartii loo markhaati furayo ayaa awlaa ka mudnaansho badan bihimaa, qaniga iyo faqiirkaba. Yani asbaabaha keena qofku inuu markhaatiga qariyo labadan arrimood baa ka mid ah. Qofkan la rabo in lagu markhaati furo waa qof hanti haysta oo ama dowladnimu haystaa ama jaah buu haystaa. Qofkani markaa rajuu ka qabaayo, wuxuu isleeyahay haddii aad ku markhaati furtid armu hantidiisa kuu diidaa, armu dowladnimadiisa wax kugu yeelaa, rajuu ka qabaa qofkan. Hantidaasaa laga yaabaa in la yaabo waxbaa lagaa siinayaaye markhaatigaa ha furin. Marna waa cagsiga oo qofkani waa qof faqiir ah, dad baa hanti ku leh, kuwaa xuquuq ku leh. Waxaa laga yaabaa inuu u jiro isyaabo Warkani asagaaba liite eh, xuquuqda lagu leeyahay waxba ha ku qirin. Xuquuqda lagu leeyahay waxba ha ku qirin, iskamaba bixin kare eh. Labada midna laguma ogola. Adigoo isle asaga u naxariiso, waa faqiiroo wuu baahan yahayna, xaq lagu leeyahay ha qarin. Adigoo isle hanti buu haystaa, madaxtinimuu haystaayo, waxbuu ku tarayaana, waxbuu kugu tarayaana, ha qarinin waxa lagu leeyahay, ha qarinin. Labadaba fallaahu awlaa bihima. Hadduu qani yahay iyo hadduu faqiir yahayba Ilaahay baa ka mudan. Markhaatigana Ilaahay dartii baa loo furayayoo shuhadaa'a lilaahi baynu soo marnay. Marka Ilaahayba dartiis loo markhaati furo ayaa labadaba ka mudan. Falaa tattabicuu, ha raacina, alhawaa, hawada ha raacina. Kullu maa huwa mukhaalifun lisharci illaah, wax walba oo sharciga Ilaahay khilaafsan waa hawo, waana wax lagu lumayo weeye. Maxaa ka imaanaya marka? An tacdiluu lianlaa tacdiluu. Haddaad hawo raacdaan, cadaaladii baa laga tegayaa, oo alcadlu walhawa meel ma wada galaan. Cadaaladda iyo waxa hawada ah ee naftaadu doonayso meel wada geli maayaan. Hawadaadu waxay rabtaa qofkaad jeceshahay ee isku fiican tihiin in amuuraha laga fududeeyo ayay doonaysaa. Qofka aad neceb tahay eed la dagaalsan tahayna in wax dusha laga saaro naftaadu way iska dooni kartaa. Taas iyo cadaaladuna isma laha, oo cadaaladdu waxay keenaysaa xataa qofkan haddaad ishaysaan, cadaawad idinka dhaxayso, walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin calaa an laa tacdiluu. Qola aad ishaysaan oo cadaawad idinka dhaxaysaa yay idinku qaadin inaad cadaaladdii ka tagtaan, cadaalad darro ku dhacdaan. Marka kii kugu fiicnaa iyo kii kaa fogaa labadaba isku sidaa lagu cadaalad samaynaya. Haddaad hawada raacdaan markaa waxaa imaanaysa an tacdiluu lianlaa tacdiluu, inaydan cadaaladba samaynin baa imaan doonta. Wain talwuu, layigu waa taxriifka, shayga in la bedelo weeye. Haddaad markhaati, haddaad shahaadadii bedeshaan oo qofku wixii aw ogaa aw wax ka bedelo, aw tucriduu, icraadkuna waa qarinta aw ka aamuso, labada waa laba dembi weeye. Middan hore waa wain talwuu, haddaad layi samaysaanoo xaqiiqadii aad ogeyd aad bedeshid. Waataynu soo marnay waina minhum la fariiqan yalcuuna alsinatahum bilkitaabi litaxsabuuhu min alkitaab. Marka haddaad kitaab wix ka mida markhaatigii aad ogeyd aad wax ka bedeshid, xoolihii qofka lagu lahaa ogeyd tirada bedeshay, 100 bay ahaa, waxaa tii aduu 50 baa markhaati ka ahay, wixii aw geystay baad wax ka bedeshay. Aw tucriduu, ama aad ka jeedsataan ood markhaatigiiba furi weydaan, iyaduna waa dembi kale oo waxaynu soo marnay walaa taktumu shahaada. Waxaynu soo marnay waman yaktumha fainahu aathimun qalbuhu. Qofka markhaatiga uu yahay qariya waa dembiile, qalbigiisaa dambaabay. Marka labadaa midna lama ogole. Haddaabad samaysaan, fa ina Allaha kaana bimaa tacmaluuna khabiiran. Ilaahay waxaad samaynaysaan wuu gun og yahay, yani tahdiid baa ku jira. Ilaahay baa idinka abaal marinaya oo idinku ciqaabi doona. Yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu billahi warasuulihi. Oo marka hore waxaaba la yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii iimaanka lahaayo. Haddana maxaa loo yidhi aaminuu billaahi warasuulihi? Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeya maxaa loo yidhi? Waaba loo soo sheegay inay ahlu iimaan yihiin. Laba arrimood midkood baa la yidhaahdaayo, mid waa altahbiit walistimraar, joogteeya bay ka dhigantay. Iimaanka la idinku sifeeyey ee aada leedihiin, iimaankaa joogteeya, sii wada ayay ka dhigantahay, oo ha ka laabanina oo ha ka gaaloobina. Iyo maya, waa min baabi ziyaada oo sii kororsada weeyaan. Ilaan iimaanku hal meela ma taagno oo wuu kordhaa wuuna nuqsaamaa. Marka ayuu idinka nuqsaamina, kororsada. Aayaadka taqwada farayaa lamida yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha wa aaminuu birasuulih.
Yaa ayuha nabiyu ittaqi illaaha. Marka waa istimraariyadii, joogtaynta la joogteeyo iyo kororsiga la kororsado weeyaan. Salaada markaynu tukanayna waa innaga akhriyayno ihdina asiraata almustaqiim. Waaba lagu hanuuniyo, muslim baa tahay, waa tukanaysaa. Haddana Ilaahay maxaa loo weydiisanayaa jidka toosan inuu nagu hanuuniyo? Saw lagumaba hanuunin oo sawdiga tukanaya ee muslimka ah. Waa Ilaahay weydiisasho la weydiisanayo in au Ilaahay inoo daa'imiyo, inoo joogteeyo oo inoo kordhiyo, hanuunkaasi inoo sii kordho. Marka waxaad rumaysaan Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo kitaabkiisa, alladii kitaabkaasoo nazala uu ku soo dejiyey calaa rasuulihi, rasuulkiisa Muxameda sala allahu calayh ali wasalam, waa Qur-aankii. Waalkitaabi, kitaabkii rumeeya, alladii kitaabkaasoo anzala uu Ilaahay soo dejiyey min qablu, hadda ka hor. Marka kutub oo dhan baa loo jeedaa oo asha ku jirta ashii jinsiyada ahayd oo jinsul kitaab, kutubtii soo hormartay oo dhan baa loo jeedaa. Culimadu waxay isweydiiyaan, kitaabkeenna markii la sheegaya waxaa la yihi walkitaabi aladii nazala, kutubta kalena waxaa la yihi walkitaabi aladii anzala min qabl. Miyaa farqi u dhexeeya? Aimada qaarkood farqi bay udhexaysiiyaanoo waxay dhahaan midda tashdiidsan ee nazala wuxuu ku tusinayaa in loo soo dejiyey asagoo qaybo qaybo ah. Middan ah anzalana waxay ku tusinaysaa in la soo dejiyey hal mar. Marka nazala waa mufaraqan munajaman, isagoo la qaybqaybiyey ayaa la soo dejiyey. Anzalana waxaa la soo dejiyey isagoo hal mar ah. Qur-aanka meelo tafsiirka ka mida, Qur-aanka ka mida, haddii lagu tilmaamay in kitaabka la soo dejiyey anzala laga cabirayna, waxay dhaheen waa markii asagoo wada socda laga soo dejiyey lawxul maxfuudka oo la keenay Baytulciza la keenay wey. Ama Qur-aanka soo degiddiisa guud baa laga hadlayaa, isugeynta guud. Markaa nazaladu macnaha gaarka ah ayay wada taabeynayaan aimada qaarkood. Ina aladiina kuwii aamanuu iimaanka lahaa oo iimaanka yeeshay, uma waman yakfur billaahi, qofka Ilaahay ku gaalooba, iyo wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhiri, faqad dalla, kaasi waa lumay, dalaalan, lumitaan buu lumay, baciida, oo fog. Waxyaalahani waa arkaantii waaweyneed ee iimaanka. Mid ka mida in la beeniyaay waa beenin diintoo dhan la beeniyey, oo qofku inuu Ilaahay beeniyo sida ay gaalnimo u tahay. Haddii rususha la beeniyo, malaa'igta, kutubta Alla soo dejiyey, qiyaamaha, rusushii, malaa'igtii, qofkii ku gaaloobaayey faqad dalla, kaasi waa lumay, dalaalan baciidan, lumitaan fog buu lumay buu Ilaahay yihi subxaana wa tacaala. Ina aladiina duulkii aamanuu iimaanka yeeshay, uma kafaruu, kadibna gaaloobay, uma aamanuu, kadibna rumeeyey, uma kafaruu, haddana gaaloobay, uma isdaaduu, kororsaday, kufraa, gaalnimo siyaadsaday, lam yakun illaahu, Ilaahay muusan ahaanin, liyakfira, mid u dhaafaya, lahum ayaga, walaa liyahdiyahum, mid ku hanuuniyana muusan ahaanin, sabiilaa, jid kuma hanuuniyo. Bashir, u bishaaree, almunaafiqiina, munaafiqiinta waxaa ugu bishaaraysaa, bianna lahum, ayaga inay u sugnaatay, cadaaban, cadaab inuu u sugnaaday, cadaabkaasoo aliimaa, mu'limahoo kululeeya. Aladiina kuwii ugu bishaaray cadaabkaas yatakhiduuna samaysanayay alkaafiriina, gaalada, awliyaaa ka samaysanayay, min duuni lmu'miniina, mu'miniinta sokadood. Ayabtaguuna, ma waxay ka raadinayaan, cindahum, agtooda, alcizata, sharaf inay ka raadinayaan? Fa ina alcizata, sharaftu, lilaahi, Allay u sugnaatay, jamiica, dhammaanteed. Qolaa la sheegay aamanuu, iimaan bay yeesheen, uma kafaruu, way gaaloobeen, uma aamanuu, waa iimaan bay, uma kafaruu, uma isdaaduu kufra, kadibna gaalnimay sii wateen. Waa qolyihii munaafiqiinta ahaa oo dhaqankoodaa saas.
Mar mu'miniintay u imaanayaan, iimaan bay muujisanayaan. Gaaladii bay ku laabanayaan, gaalnimay muujisanayaan. Mu'miniintay ku soo laabanayaan, iimaan bay muujisanayaan. Gaaladii bay aadayaan, saasay ku wadayaan. Uma isdaaduu kufranna, gaalnimadii bay ku sii socdeen ilaa ay kaga dhintaan, oo gaalnimo ay ka soo laabteen ma noqonine, gaalnimo ay sidaa kusii kororsadeen bay noqotay, sidaana ay ugu dhinteen. Oo Cabdillaahi bni Cabbaas radia allahu tacala canhu waxaa ka sugan: uma isdaaduu kufran tamaadaw calaa kufrihim xataa maatuu. Gaalnimadoodaasay iskaga sii madax adeygeen ilaa markaas ay ka dhintaan oo ay saa naftu kaga baxay. Waana inoo imaan doontaayoo dhaqankaas ah, marna xagga gaalnimada ha la aado, marna xagga muslimnimada ayay leeyihiin. Mudabdabiina bayna dalika, laa ilaa haaulaai walaa ilaa haaulaa. Darsigeenna caaway ku jirtaa, ku arki doonaa. Markaa saasay u dhexeeyaanoo aamanuu, iimaan bay muujisteen, uma kafaruu, gaaladay u tageenoo gaalnimay muujisteen, uma aamanuu, muuminiintay ku soo laabteenoo iimaannimay muujisteen, uma kafaruu, gaalada way u tegayaanoo gaalnimay muujisanayaan, uma isdaaduu, waxay sii wateen, kufraa, gaalnimay sii wateen ilaa ay kaga dhinteen. Lam yakun illaahu, Ilaahay muusan ahaanin, liyakfira lahum, mid u dhaafaya maaha, liannahu gaalnimay ku dhinteen. Oo xataa hadday afka ka muujisanayaan islaamnimo, dee caloosha gaalay ka yihiin. Walaa liyahdiyahum sabiilan, jid wanaagsanna lagu hanuunin maayo. Bashir ilmunaafiqiina, munaafiqiinta dhaqankoodu sidaa yahay waxaad ugu bishaaraysaa bianna lahum cadaaban aliiman, cadaab kululeeya inay leeyihiin. Waa la sii tilmaamay oo aladiina kuwi weeyaan munaafiqiintaas yattakiduuna ka yeelanayeen alkaafiriina, gaalada waxay ka yeelanayeen awliyaaa, xigtay ka dhiganayaan, min duuni lmu'miniina, mu'miniinta sokadood. Yacni meeshii mu'minka laga dhigan lahaa sokeeye iyo xigto, ayaga mu'minkiiyo gaalkaa u sokeeya. Gaalkay jecel yihiin, gaalkay isfahmaan, gaalkay iska agdhow yihiin. Amaa mu'minku agtooda waa ka fog yahay, ayagaa iska fogaya oo ka cararaya. Marka gaaladaas munaafiqiintaasi waa kuwa yatakhiduuna alkaafiriina, gaalo waxay ka dhiganayaan awliyaaa, sokeeye iyo xigto oo min duuni lmu'miniin, mu'miniinta ka xiga ayay ka dhiganayaan. Ilaahay wuxuu weydiiyey: ayabtaguuna cindahum alciza? Yani waa tacajub weyn. War ma waxay ka raadinayaan cindahum, gaalada agtooda ma waxay ka dalbayaan alcizata, sharaf miyay ka raadinayaan? Faina alcizata, cizadu lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, jamiica, dhammaanteed. Ma gaal bay cize iyo sharaf ka raadinayaan? Sharaf iyo ciza say u dhan tahay Ilaahay unbaa laga helaa subxaana wa tacaala, keligiis ayaa laga helaa. Ciddii Ilaahay raacda oo jidkiisa martabaana cizadaa hesha. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniina walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Halkan Ilaahay baa lagu gooni yeelo, faina alcizata lilaahi baa leeyahay. Halkaa maxaa loo raaciyey walirasuulihi walilmu'miniina? Rasuulka iyo mu'miniintu waxay ku cizoobeen raacidda ay raaceen Ilaahay subxaana wa tacaala iyo cizada inay Ilaahay ka raadsadeen. Marka ciza ma ag taalla gaal, cizo agtiisa ma taalo. Faina alcizata lilahi jamiic, cizo oo dhan markaa Ilahay baa iskale subxaana wa tacaala. Waqad nazala, waa soo dejiyey Ilaahay, calaykum, dushiina wuxuu ku soo dejiyey, filkitaabi, kitaabka dhexdiisa wuxuu ku soo dejiyey, an idaa samictum, ay annahu amarkiya shanigu inuu yahay, idaa samictum, markaad maqashaan, aayaatillaahi, aayaadka Ilaahay markaad maqashaan, oo yukfaru lagu gaaloobayo, bihaa aayaadkaas, oo wayustahza'u lagu jeesjeesaya, bihaa aayaadkaas, falaa taqcuduu, ha fadhiisanina, macahum, maca almustahzi'iin, kuwa aayaadka ku jeesjeesaya macooda ha fadhiisanina.
Xataa yaquuduu, ilaa ay dhex galaan, fii xadiisin, sheeko iyo war oo gayrihi, istihzaagaas iyo gaalnimadaas aan ahayn. Innakum idinku idan, marka aad la fadhiisataan ayagoo diinta ku jeesjeesaya, mithluhum, ayagoo kalaad noqonaysaan. Ina Allaha, Ilaahayna, jaamiculmunaafiqiina, munaafiqiin mid ururinaya weeye, iyo waalkaafiriina, gaalo, fii jahannama, jahannamuu ku ururin doonaa, jamiica, dhammaantood halkaasaa la isugu geyn doonaa. Aayaddan waxay diiday qofka muminkaa inuu fadhiisto meel aayaadka Ilaahay lagu gaaloobayo oo lagu jeesjeesayo, yacni dad war haya, warkaana uu noqonayo war kitaabka Ilaahay lagu kufrinayo oo lagu jeesjeesayo, in lala fadhiisto lama ogola, waa la diiday. Waxaa la mid ah kufrigu gaalnimada yuusan gaadhsiisnaana, meesha haddii macsiyo lagu hayo, hadalka lagu hayaa xaaraam yahay, ficilka lagu hayaa xaaraam yahay, in la fadhiisto lama ogola. Oo nabiga waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir, qofka Ilaahay iyo qiyaamo rumeeyey, falaa yajlis calaa maa'idatin yudaaru calayha alkhamru, miis khamro la wareejinayo oo khamro lagu shushubanayo yuusan fadhiisanin. Yacni gaalnimiyo diinka bax maaha, khamradu kabaa'irtay ka mid tahay, laakiin maadaama meesha macsiyo lagu hayo oo Ilaahay lagu caasinayo, in la fadhiisto lama ogola. Waxaa la mid ah dadkii ka sheekeynaya waxyaalo xaaraan ah oo dad xamanayay oo diradiraalo ka sheekeynayay, lama ogola in lala fadhiisto. Haddaad la fadhiisatid, innakum idan mithluhum, dembiga ay hayaan ayaad qayb ka noqonaysaa oo qayb ku yeelanaysaa, qayb baad ku yeelanaysaa. Hadday xan hayeen ood la fadhiisatid ood xantii ka joojinin, adiguna xanta qayb baad ka tahay. Hadday gaalnimo ka sheekaynayaan ood la fadhiyin oo aad unaba fadhiyin inaad diin Ilaahay ka difaacdid iyo inaad xaq u caddaysi aad ula fadhiyin, innakum idan mithluhum, lamid baad noqonaysaa. Suurat Ancaam waxay nugu imaan doonta: waidaa ra'ayta aladiina yaquuduuna fi aayaatina faacrid canhum xataa yaquuduu fi xadiisin gayri waima yunsiyannaka ashayطaanu falaa taqcud bacda adikraa maca alqowmi aldaalimiin. Haddii xataa shaydaanku ku hilmaansiiyo ood aragtid unawaa meeshii dhex fadhiya, xumaanna lagu hayo, waa inaad ka kacdid weeye. Marka waxaa Ilaahay amray: falaa taqcuduuha, fadhiisanina, macahum, la jirkooda, xataa yaquuduu, ilaa ay dhex galaan, fii xadiisin, sheeko, sheekadaasoo gayrihi, kii ay hayeen ee jees-jeeska iyo diin maagidda iyo gaalnimada aan ahayn. Markay midkaa kale dhex galaan la fadhiista. Innakum idinku idan haddaad la fadhiisataan ayagoo gaalnimadii haya, miluhum, lamid baad noqonaysaan, yacni dembigaad la wadaagaysaan. Ina Allaha, Ilaahay, jaamicu lmunaafiqiina waalkaafiriin, munaafiqiin iyo gaalo wuxuu ku kulmin doonaa, fii jahannama, naarta jahannamuu ku kulmin doonaa, jamiica, dhammaantood halkaasaa la isugu keeni doonaa. Adduunka intay joogaan isku caqiiday ahaayeen, isku diin bay ahaayeen, halkaasaa la isugu geyn doonaa. Marka aladiina kuwii weeyaan munaafiqiintu, ama aladiina kuwii baa gaalada la kulmin doonaa, yatarabbasuuna, balaayo idinla sugayay, bikum idinka. Fain kaana, hadduu idin ahaado, lakum idinka fatxun, furasho iyo awood, min Allaahi, alle xaggiisa ka ahaatay, qaaluu waxay dhahaan: alam nakun, sawmaanaan ahayn, macakum, la jirkiina sawmaanu ahayn? Wain kaana, hadduu u sugnaado, lilkaafiriina, gaalada, nasiibun, nasiib hadduu u sugnaado, gaalada wax idin yeelaanna, qaaluu waxay dhahaan: alam nastaxwid, miyaanaan idinka awood badnayn, calaykum, dushiina gaalow, oo wanamnackum, sow idinkamaanaan mancinoo idinkamaynaan hor istaagin, min almu'miniina, mu'miniinta sow idinkamaanaan joojin?
Allaahu Ilaahay baa yaxkumu kala xukumi doona baynakum dhexdiinna yowma alqiyaamati maalinta qiyaame. Walan yajcala allaahu Ilaahayna u yeeli maayo lilkaafiriina gaalo cala almu'miniina mu'miniin dushooda uga yeeli maayo sabiilaa jid ay kaga adkaadaan. Ina almunaafiqiina kuwa munaafiqiinta ahi yukhaadicuuna Allaha Ilaahay bay dagayaan, waasay isleeyihiin. Wa huwa Ilaahayna khaadicuhum kii dagaya weeye. Waidaa qaamuu markay istaagaan ila salaati salaada ay isu taagaan, qaamuu way istaagaan kusaalaa ayagoo caajisan, yuraa'uuna xaal ay istusayaan annaasa dadkay istusinayaan. Walaa yadkuruuna Allaha Ilaahayna ma xusaan ilaa qaliilaa in yar mooyaane. Mudabdabiina weeye kuwa ku dhex wareersan bayna daalika labada lasoo sheegay ee kufriga iyo iimaanka dhexdooday ku wareersan yihiin. Laa ilaa haaulaa'i kuwaa mu'miniintaa kama tirsana, walaa ilaa haaulaa'i kuwaa gaalada ana kama tirsana, waa u dhexeeyaan. Waman yudlil illaahu ciddii Ilaahay baadiyeeyana falan tajida u heli maysid lahu asaga sabiila jid lagu hanuuniyo uma helaysid. Waa munaafiqiintii oo yatarabasuuna bikum. Tarabusku waa qofka in la ilaaliyo xaalkiisa laga warhayo oo way idinla socdaan. Maalinta aada guulaysataanna qaabbay u dhaqmayaan, maalinta laydinka guulaystana qaab kale u dhaqmayaan. Haddii aada heshaan fatxun min Allah, guul iyo awood xagga Ilaahay haddaad heshaan oo gaalo la jabiyo oo xooliyo qaniimo la helo oo la guulaysto, qaaluu alam nakun macakum, waa isu soo xaadirinayaan, waxay leeyihiin sawla jirkiina maanaan ahayn oo idinlamaanaan soconin oo walaalihiin ma nihin. Qaniimaday doonayaan, magaca iyo guusha inay wax ku yeeshaan bay doonayaan, waa isla soo kiin xaadirinayaan. Wain kaana lilkaafiriina nasiibun, haddii gaaladu maalin idinka guulaystaan, ilaan dagaalka lagu jiro shardi ma aha muslimku maalin walba inuu guulaysto, waa la is imtixaani, marmar bay gaaladu ku jebinaysaa. Marka hadday dhacdo in la isjebiyo sidii maalintii Uxud oo kale, qaaluu xaggii kale iska xaadirinayaan. Iyaga maalinba meeshii dab ka baxaya ee xoogaa awood labay iska xaadirinayaan. Waxay odhanayaan alam nastaxwid calaykum. Istixwaadku waa awoodda iyo qaalib noqoshada weyn. Gaaladibaa waxay ku qancinayaan annagoo idinka adkaan karna oo idin layn karna oo idin baabi'in karna ayaanu idiin naxariisanayoo wanamnackum min almu'miniin, mu'miniintaan iska idinka celinay. Ragga maydaan jebiseene, annagoo u jeedna in laydinka adkaan karo oo hilfaha laydin qaadi karo, annagaa mu'miniinta khiyaamaynay, annagaa galdaloolo u samaynay, saasaad uga adkaateen. Yani sabab baanu ahayn, guushiinaanu sabab u ahayn weeyaan. Marka waxaad leedahay qaaluu waxay dhahaan alam nastaxwid, sow idinkamaanaan awood badnayn, calaykum dushiina waanu idinka awood badnayn, markaanu mu'miniinta la soo safnayn waanu idinka awood badnayn, laakiin wanamnackum waxaanu idinka mancinay oo idinka hor istaagnay min almu'miniina, mu'miniintu inay idinka adkaadaan baanu iska hortaagnay, saasaad ku adkaateen. Marka faallaahu Ilaahay baa yaxkumu kala xukumi doona baynakum idinkiyo munaafiqiin, Ilaahay baa idinkala xukumi doono Alla yidhi yowma alqiyaamati maalinta qiyaama Ilaahay baa idinkala xukumi doona. Walan yajcala allaahu Ilaahayna u yeeli maayo lilkaafiriina gaalo u yeeli maayo, cala almu'miniina mu'miniin dushooda ugu yeeli maayo sabiilaa jid ay uga adkaadaan xagga xujo ahaan. Oo halkan gaalo waxaa la sheegay loo yeeli maayo awood ay mu'miniinta kaga kormaraan. Dhowr siyoodba ugama kormari karaan. Xagga xujada kagama kormari karaan, adduunkana ugama kormari karaanoo gaalada muslimiinta kama xujo iyo dood iyo cilmi fiicnaan karto. Oo muslimiintu waxay haystaan diinta adduunka ugu fiican, Ee ugu caddaanta badan ee mabaadi'deeda aan la burin karahayn bay haystaan. Gaal kama sarrayn kara. Marka mid labaadna ugama sarrayn karaanoo maalinta Ilaahay la hor tago gaalkii ma sarrayn doono, oo inta wixiisu sax noqdaan ila adduunka inta la joogo sida loo doodayo laysu haysto ayaa adduunka la rogi doonaa, Ilaahay baa la isla hortegi doonaa. Meeshaana mu'minka lagaga adkaan maayo oo isagaa diintiisu sax ahayd, isagaa xaq ku taagnaa. Mid labaadna uga kormari maayaanoo xukunka sharciga ah markay noqoto gaalku sharciyad uma haysto inuu muslim xukumo. Walan yajcal Allahu lilkaafiriina cala lmu'miniina sabiilan bay soo gelaysaa, oo bulsho muslima qofka xukumaya waxaa u shardi ah inuu muslim yahay, inuu muslim yahay ayaa u shardi ah. Marka xukunka loo dhiibayo shuruudda laga rabo waxaa ka mid a inuu muslim yahay. Asagoo ummaddii xukumaya hadduu gaaloobo oo diinta ka baxo, waxaa waajib ah muslimiintu inay ka shaqeeyaan sidii loo zuulin lahaa oo loo tuuri lahaa. Oo nebigu markii xukaamta muslimiinta ah laakiin jaa'iriinta ah oo maaragtay dulmiga samaysa oo nebigu yidhi ha ku bixina, wuxuu ka soo reebay ilaa an taraw kufran bawaaxan, gaalnimo cad inaad ku aragtaan mooyaane. Gaalnimo cad haddii lagu arko u gaaloobo, muslim usii talin maayo. Marka ayamada walan yajcal Allahu lilkaafiriina cala lmu'miniina sabiila, jid ay ku xukumaan looma samaynin. Ina almunaafiqiina, dadka munaafiqiinta ahi, yukhaadicuuna Allaha, inay Ilaahay khiyaameeyaan bay isku dayayaan. Wa huwa Ilaahayna khaadicuhum, midka dagaya weeyaan. Oo waxay isku dayayaan inay iimaanna muujistaan, gaalnimana u qarsoonaato. Ayaguna maalinta Ilaahay hor tagaan ee ay mu'miniinta ku dhahaan unduruunaa naqtabis min nuurikum, ayaa lagu odhan doonaa qiila irjicuu waraa'akum faltamisuu nuuran. Kadibna albaabkaa laga soo xirayaa, ila nuur iyo meelay hadda ka soo shaqaystaan ma haystaan. Wa idaa qaamuu ila asalaati, salaada markay isu taagaanna, qaamuu way istaagaan, kusaalaa, xaal ay yihiin kuwo caajislow ah. Yacni waa sifo munaafiqu leeyahay weeye. Salaada wuxuu tukadaa isagoo naftu hayso oo caajisan oo aan salaada macnaheeda dhadhansanahayn buu tukadaa. Yuraa'uuna annaasa, istusid ay dadka istusayaan bayna u tukadaan. Yacni haddaan la arkahayn maba tukadeenba, saan loola yaabin buu u tukadaa maahane, hadduu indhaha ka qarsoodo salaadii ma tukadaba, ama inuu ka tagayo inuu tukadaa waa isugu mid. Walidaalika salaadihii aan inta badan la is arkahayn dee may tukan jirin, salaada cishe iyo salaada subax iyo waata xadiisku soo aroray afqalu salaati cala almunaafiqiina salaatu alsubxi wa salaatu alcishaa, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Waqtiyadaasi waxay ahayd waqtiyo iska mugdi ah, dadka inta soo xaadirtay iyo inta kale aan la kala arkahayn ayay ahaan jirtay. Walaa yadkuruuna Allaha, Ilaahayna ma xusaan, ilaa qaliilan, in yar mooyaane. Oo qilatu dikri illaah, qofka xuska Ilaahay inuu carabkiisa ku yaraado, ayaduna waa calaamad khatar ah oo calaamaadka munaafiqiinta ka mid ah. Kasratu dikri illaahina, dikriga Ilaahay qofka inuu carabkiisa ku badan yahay, calaamad mu'min wey. Qof dikriga Ilaahay carabkiisa ku badan yahay iyo munaafaqnimo way kala fog yihiin. Mudabdabiina, kuwa laalaabanaya weeyaan oo wareersan. Mutadabdibka waxaa la dhahaa qofka meeluu ku hagaaga garan wey. Ma gaaladaa ku hagaagtaan ma mu'miniinta, labadaasay u dhexeeyaan. Walidaalika baa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka bixiyey tusaale cajiibaho, wuxuu yihi munaafiqa arrinkiisu wuxuu la mid yahay sida neef ri ah oo laba adhi u dhexeeya. Labada adhi dhexdooday ka qaylinaysaa, mar adhigaasay ku ordaysaa, haddana way soo laabanaysaa, adhigaa kale u tegaysaa. Saasuu la mid yahay munaafiqu. Mu'miniintiiyo gaaladu u dhexeeyaa, mar qoladana u tegayaa, mar qolo ou si saxa uga tirsan yahay ma jirto. Laa ilaa haaulaa'i, qoladaa laguma abtiriyo mu'miniinta ah, Walaa ilaa haaulaa'i, kuwa gaalada caadigaana laguma abtiriyo. Labadaasuu u dhexeeya. Walidaalika baa munaafiqu wuxuu ka khatar badan yahay gaalka gaalnimadiisa muujisanaya, uu ka khatar badan yahay, waana sababta naartiisu uga xun tahay, way inoo imaan doontaaye. Liannahu gaalka gaalnimada muujisanaya khatartiisa in la iska ilaaliyaa sahlan, laakiin munaafiqu bulshadiibuu ku dhex jiraa, masaajidii buu la xaadirayaa, dagaalkii muslimiinta ee la abaabulayay buu dhex joogaa, haddana waa gaal qarsoon weeye, umuurihiina wax ka og. Waman yudlil illaahu, ciddii Ilaahay baadiyeeyana, falan tajida lahu, u heli maysi, sabiilaa, jid lagu hanuuniyo uma helaysi. Yaa ayuha aladiina, duulkii, aamanuu, iimaanka lahayow, laa tattakiduu, ha yeelanina, alkaafiriina, gaalada, awliyaaa, xigtaha ka yeelanina, xigtadaasoo min duuni lmu'miniina, mu'miniinta idinka sokaysa. Aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan, an tajcaluu, inaad u yeeshaan, lilaahi, Alle, calaykum, dushiinna, sultaanan, xujo aw idinku cadaabo oo mubiinaa, cad. Ina almunaafiqiina, kuwa munaafiqiinta ahi, fi darki alasfali, qaybta ugu hoosaysay ku jiraan oo min annaari, naarta ka mid ah. Walan tajida, u heli maysid, lahum, ayaga, nasiiraa, cid u gargaartana u heli maysid, ila aladiina, kuwii mooyaane, taabuu, toobad keenay, wa aslaxuu, xaalkooda wanaajiyey, wactasamuu billaahi, Ilaahay xadhiggiisa qabsaday, wa akhlasuu, barax tiray, diinahum, diintooda, lilaahi, Ilaahay u barax tiray. Fa ulaa'ika, kuwaasi, maca almu'miniina, mu'miniinta macooday ahaadeen. Wa sawfa, mar dambuuna, yu'ti llaahu, Ilaahay siin doonaa, almu'miniina, mu'miniinta wuxuu siin doonaa, ajran cadiimaa, ajar weyn buu siin doonaa. Maa, maxay buu, yafcalu llaahu, Ilaahay ku falayaa, bicadaabikum, cadaabkiina, in shakartum, haddaad Ilaahay u mahad celisaan oo wa aamantum, aada Ilaahay rumaysaan, waa waxba. Wa kaana allaahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, shaakiran, alla mahad celiye oo caliimaa, cilmi badan buu ahaaday. Mar kalaa lagu celiyey, laa tattakhiduu lkaafiriina awliyaaa min duuni lmu'miniin. Markii hore iyagoo sifo munaafiqa baa la soo sheegay, haddana waa nahyi. Gaalada ha ka dhiganina kuwo xigta idiin ahoo min duuni lmu'miniina, mu'miniinta idinka sokeeya. Aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan, an tajcaluu lilaahi, Ilaahay inaad u yeeshaan, calaykum, dushiina aada uga yeeshaan, sultaanan, xujo, xujadaasoo mubiinan, cad. Yacni sabab Ilaahay idinku cadaabo inaad samaysataan miyaad doonaysaan? Ilaa asal ahaan Ilaahay inuu idin cadaabo waxba ku fali maayo, laakiin haddaa idinku kasbataan xujadii iyo sababkii laydinku cadaabi lahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu idin cadaabaya, wuuna idin ciqaabaya. Munaafiqiintii baa waxaa layihi fi darki alasfali min annaar. Aakhiro marka la tagee naarta la isgeliyo, naarta meesha ugu hoosaysay ku jiraan, oo waxaa la yidhahdaa jaranjaradu la fuulo, haddii kor loo fuulona waxaa la dhahaa darajaad ayaa la dhahaa. Ahlu jannuhu waa darajooyin kala sarreeyo wey. Haddii hoos loo aadayana waxaa la dhahaa darakaad. Marka naarta qaybaheeda kala duwan ee kala hooseeya, say usii kala hooseeyaan ayay u kala cadaab kulul yihiin. Jannaduna siday u kala sarrayso ayay u kala fiican tahay. Walidaalika baa jannat alfirdows alaclaa waa jannada jannooyinka Ilaahay ugu sarraysa uguna fadliga badan weeye. Wa fawqahaa carshu raxmaan, carshiga Alla unbaa ka sii sarreeya. Naartiina say u kala hoosaysa, walciyaadu billah, bay u kala xun tahay. Markaa munaafiqiintii waa fi darki alasfal, waa darajada ugu hoosaysa oo min annaari, naarta ka mida weeye. Walan tajida lahum nasiira, cid u gargaartana u heli maysa, ila aladiina, duul baa laga soo reebay. Ilan towbadda Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba way furan tahay. Isagoo munaafiq ahaa hadduu toobad keeno, dee toobadii waa laga aqbalaya.
Sida gaalkii gaalnimada muujisanayaba looga aqbalay. Markaa kuwii toobad keenay, wa aslaxuu, aslaxuu maa afsaduu, wixii ay fasaadiyeen wanaajiyey, wactasamuu billaahi, Ilaahay xadhiggiisa qabsaday, wa akhlasuu diinahum lilah, diintoodana Ilaahay u khaalis yeelay. Ilaan awal hore mukhlisiin maysan ahayn, diintay sheeganayaan diin madax tiran ma ahayn. Nabigana calayhi salaatu wasalaam xadiis waxaa ka sugan: akhlis diinaka yakfika alqaliilu min alcamal. Diintaada khaalis yeel oo daacad ka dhig, camal yar baa ku deeqi doone. Yacni camalka yar laakiin ikhlaaska iyo lilaahiga ah ayaa wuxuu ka mudan yahay camal tiro badan laakiin aan ikhlaas ahayn. Oo asagoo tiro badan hadduu ikhlaas waayo, dee waa waxba kama jiraan, laakiin asagoo yar hadduu ikhlaas iyo lilaahinimo helo, waa maqbuul wey. Fa ulaa'ika kuwaasi maca almu'miniina, muminiinta macooday ahaadeen. Wasawfa yu'ti llaahu lmu'miniina, muminiintana mar danbaa Ilaahay siin doonaa, waa aakhire, ajran cadiiman, ajar weyn buu Ilaahay siin doonaa. Maa maxay buu yafcalu llaahu, Ilaahay ku falayaa, bicadaabikum, cadaabkiina muxuu ku falayaa? Waa waxba. In shakartum, haddaad Ilaahay u mahad celisaan oo wa aamantum, Ilaahay aada rumaysaan, wa kaana Allahu shaakiran caliima. Macnaha waxay ka dhigan tahay qofka laga helo iimaan billaahi iyo mahadcelin. Mahadcelintu waa waxii Ilaahay raalli ka yahay in la qabto, waxaan Ilaahay raalli ka ahayna laga fogaado. Waa midii guud weeyaan, waa shukrigii guud. Haddaad sidaa yeeshaan, Ilaahay inuu idin cadaabo waxba ku fali maayo. Laakiin haddaad Ilaahay ku gaalowdaan, nicamkiisi ka mahad celin weydaan oo xumaan u adeegsataan, Ilaahay dee waa idin cadaabayaa markaasay ka dhigan tahay. Wallahu aclam, sala Allahu wasalam calaa nabiyina.